Haysatay, maasha Allah, soo dhaweysay walaasheena ama eedadeena. Shalayna waa aragnay, maantana waa ujeednaa Liina Macalin noo ah. Horta waxay qabatana waa la arkay, ama raadiyaasha laga arkay ama telefisyoonada, Maryan Qaasim Maxamed. Midda kale, Abukar abtigeyga ayaa rabaa jawaab yar inaan asiga ka siiyo. Wuxuu yidhi Maryan waxba nooma keenin. Maryan Qaasim way soo dhiibtay saddex baabuur. Aw yaxaasu aw dalaq. Maryan Qaasim way soo dhiibtay saddex baabuur. Aw yaxaasu Xamar naqle haa. Aw yaxaas, aw yaxaas aawe dalaq, saddex baabuur waa laqay. Maxaa ma ka aragteen? Annagana ma matelo, mana naqaano. Saacaddan ka bilaab anaan dhahay Maxamed Saciid Cubeyd. Walaalkiis Karoorow, meesha aadaysa waa taqaano, cidda ku dooratani adaa sheegi doonta. Walaalkiis Karoorow, waa ku mahadsantihiin. Walaalkiis Karoorow, cidda ku dooran doontaa la rabaa mar kale aday ku taalaa. Wabillahi tawfiiq wasalaam. Awga qabtay kaftanay eed abtiyo, laakiin su-aashiina ku jawaab saddex baabuur in la liqay. Maca asalaama.
Kuyaka Muhammad Said Ubaid nile, alhamdulillah, umatishowa mojitu ya mintu rubiro kake mbele mpete hata inawe haba ya ningi tena takulindoani salamu ije ya mintu iro fijiri katika mahkama awaje ntuwamo chiwaoni wantu wanaomazi marungoni siwo maanaye mazi ya pakatu lazima kuwao izo zimo zivunguni ba imo zivundoni ba kuwao na kistomora tomora kila moi kwa damdirsheni mara moi abwani vitu uko tunaye ntia mbalazi ntia mini naye na tarazukhie zimobere izo darodoro kazara maanaye maadama ahwalini jisio wakati wasi chiko sio wakati yani nchiwo maanaye chimoni karka kuja ni haraka ivaro ndamaka tena iyo ntasakoma maka ba yasi kuvara na yasi kujaba china kuinda kama jitu na mtume we baadina awaje wantu wanaona harisia wa mukarka grupo hii ya mahkama uje takuonawe uje takpito mbele takwado number 2 ndimi Muhammad Said Ubaid anzize 10 mbele hata chiwana kupatikana karka mui na kulowa iyo mobele iyo anzize 10 nane na kabiro chintu iruke kiwowa naye kuwa ni mtu muwatini na fililontiye yambalazi maanaye mtanga wetu wambalazi tiamini siriwali awaje watakuriwaroni awaje watakuzalowa okoto, lakini nao ni wantu wazazila katoba na shahada, ni wantu islamatu Muhammadi yiko tunao kuzurasha wazere wao kuya salamu kwao wawene tawala ila mnaye jisa yiko ba basi kwa dahaye wawe mame mina sulah karanta apa kudega kudegesha ruhu ya na kalbia na harisi yiko mini uje tasulo kuya takuona wenye tuamini na kudahmatana nao wanaona harisi naye huwa yae ililo yote huwa ibere huwa ingie kaka na harisi maadama na kuno mai mahala moi na kujua mahala moi esh wa milih huwa wantu wote wawewe wa moi ati adeer ayaa laysku yahay waa laysku dhacaan darsaday. Mahadsanidin sida aad u wada dhan tihiin maxkama. Cabdulqaadir Mafuujo, waxaan ku weydiin lahaa marka ugu horeyso, muran baad halkaa ku haysaan had iyo habeen, maxaad ku haysaan? Allah ogaye baayo dhintaye, sawir baan wax ogeyn, sawir baan ma sawir baa tahay oo meesha ka muuqda? War sawir ma ahiye, nin bani aadan adoo kalaan ahay oo nafleeya, sidee baa sawir igu misaalinaysaa waryahay? Haye, waxaan ku leeyahay kan miya, kaas miya, kee waaye kursiga? Kursigana ma kan aniga aan ku fadhiyaa? Waa kaa, waa kaa. Ma kan aniga aan ku fadhiyaa? Miiska ma kan baa? Warqadihii baa maqane, warqadaha inaloo keeno, waynu xisaabtamaynaaye. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qof walibo wax allaale wuxuu sheeko af Soomaaliga waa marigii oo kale, hadba meeshaa doonto ayaad u diidi karaysaa. Had iyo habeen waxaynu jiidaynaa kaas baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, heblo baa saa tiri. Ummaddu way siman yihiin, way wada siman yihiin, way wada dhasheen sida xididada maaragta oo jimkaala. Xididada jimkaala anaa idin fasiri doona hadduu Eebe ka raali noqdo. Waxa Odayga idinla hadlayo waa Jamuru bin Jamadar Jambalula Cabdulqaadir Mafuuje. Mahadsanidin.
La saaraa caleen macnaha qalalan baan ku saaraa, inaad qoyisid baa loo baahan yahay. Maxamed Saciid Cubayd maskiin umacayne, kolley meel aan xaafad ahayn baad xaafad ka dhigtay, meel halkaasa buuralayda soo waxaad garatay maaha. Dhammaan sidaad u wada dhan tihiin walaalayaal, odayga idinla hadlayo waad garanaysaan, waa odayga barlamaaniga ahaa, sidaad u garanaysaan waa Cabdulqaadir Mafuuje naanko jaamina.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waa in salaamay. Meeshan waxaa jirto dagaal oo joogto ah maalin walba dad aan kala maslaxayno, maadaama haddaan nabad doonahay ama suldaan nahay, ummaddii in la kala badbaadiya rabaa. Marka geedkan lacagtan geedkaasaan dhahay, cafwan, waan raalgelinaa. Lacagahan saan camal ayaa socdo, dadka waa la keenaa. Ninka wuxuu leeyahay ma rabo. Waxaan leeyahay wixii waa soconaya, waa qaadan kartaa. Marka qaabka loo shaqeyn karo ama businesska loo qaban karo ayaan rabnaa. Wixii shaqadan waajib ku yihiin ama ciddii ay meeshan taqaano ama ay barnaamijkan wax ku og tahay, waa in dadka loo gargaaraa. Kii wax gadanayo iyo kan wax gadanayo, kii wax gadanayo ka dukaanka leh ama farmashiyaal leh ama maqaayad ha noqoto, dhibkaana jiro. Qaabkan waa wax loo keenaa, ma diidi karo, waa lagu xiraa lagu leeyahay. Haddii ninka oo qaatin laga qaadan karin, dhibaato ma laho. Marka dhibaatada see aan ku badbaadi karnaa, seena loogu bixi karaa, waa su-aasha. Idinka asxaabu ganacsi waxaan leeyahay shuruud ha la saaro, ha la soo godo. Ciddii diido markaas waa in tallaabo sharci laga qaadaa, maamulkana ay ka hadlaan. Maamulka ciddii quseysow waa inaad ka hadashaa. Haye, marka waxaan leeyahay halaga kaco dadka ummadda. Dagaal maalin walba joogto diyaar uma nihi. Ninka oo wax laga gadanayo waa murmaya, kan wax gadanayo xanuunsanayo ama saakiinka wax tuugsanayo ama shaqaysanayo, lacagtaana la tusinaa, lacagtii ka bacdi dagaal waay. Soo dhibaato maa. Marka waxaan buunsho ama meel la geenaa ma naqaano. Marka anaga noo sheega